Waxaa hubaal ah inaynu xilligan ku jirno bilowga dhammaadka adduunka. Calaamadihii yaryaraa ee uu sii sheegay nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa badankood la arkay, waxaana harsan calaamadihii waaweynaa oo keliya. Calaamadahan oo uu nebigu sheegay, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inay yihiin sida tusbax afka ka furmay oo haddii mid ka mid ah la arko ay kuwa kalena si halhaleel ah u daba joogaan, ayaa ka kooban 10 calaamadood oo kala waaweyn. Ma jirto cid garan karta sida ay calaamadahani u kala horeeyaan iyo tan ugu horayn doontaba, balse halka wax ee la og yahay waa in maalinta calaamadda ugu horaysa calaamadahan la arko ay ka dhignaan doonto in kuwii kalena ay daba joogaan. Haddaba aynu muuqaalkeenna maanta ku ogaanno waxa ay yihiin calaamadahani. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Aynu ka bilowno calaamadda ugu weyn, nebi kastana ummaddiisa uga sii digay, oo ah soo bixidda Masiixudajaal. Masiixudajaal ayaa ah nin cawaran ama illa. Ninkan ayaa nool xilligan, wuxuuna sugayaa inuu soo baxo oo keliya. Marka uu soo baxo, waxaa raaci doona 70,000 oo Yahuudi oo ah Yahuudda deggan deegaanka Asfahaan ee dhaca Iiraan. Arrinta yaabka leh waa in maanta Yahuudda ku nool Asfahaan lagu qiyaaso 25,000 ilaa 30,000 oo Yahuudi. Ninkan waxaynu u jeednaa Masiixudajaal ayaa ka soo bixi doona dhulka Khuraasaan, sida ku xusan xadiis laga wariyey nebiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dajaal wuxuu dhulka joogi doonaa 40 maalmood, isaga oo marba meel tegaya. Wuxuu isku dayayaa inuu fitneeyo dadka uguna yeero inay isaga rumeeyaan. Wuxuu wataa roob iyo mucjisooyin uu dadka ku marin habaabinayo, sida inuu dhulka qalalan u beddelo beero. Ninkan ayaa leh sumado lagu garanayo, sida inuu hal il leeyahay, in midabkiisu casaan yahay, inuu jidhkiisu aad u weyn yahay. Sidoo kale dhafoorkiisa waxaa ku qoran kelmad u dhigan kaafir oo uu arki doono qof kasta oo mu'min ah. 40-ka maalmood ee uu joogo wakhti ahaan uma dhigna maalmaha aynu hadda naqaanno ee ka kooban 24-ka saac, oo way ka wakhti badan yihiin. Wuxuuna geli doonaa magaalo kasta marka laga reebo magaalooyinka Madiina iyo Maka. Calaamadda labaad waa soo degidda Nebi Ciise calayhi salaam. Wuxuu ku soo degayaa isaga oo ay malaa'ig sido. Wakhtiga uu soo degayana waa subax ama xilliga la tukado salaatulfajriga. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu joogi doonaa dhulka 7 sano. Waxa ugu horeeya ee uu qaban doonana waa inuu dhulka ka badbaadiyo fitnada Dajaal. Ugu dambaynna gacantiisa ayuu ku dili doonaa. Halkaas ayayna ku dhammaanaysaa fitnadii Masiixul Cawar uu dhulka ku fasahaadinayey. Kadibna Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu bilaabayaa dacwadda iyo inuu dadka ugu yeero diinta Islaamka. Isaga oo dacwadda wada ayaa waxaa dumaya derbigii uu dhisay Dulqarnayn ee lagu xiray Ya'juuj iyo Ma'juuj. Duulkan ayaa iyaguna ah calaamad ka mid a calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Calaamaddan waa tan ugu cabsida badan, maxaa yeelay dadkani waa duul aan jixinjix iyo naxariistoona aqoon. Waxay ishoodu qabatana cagta sii marin doona. Marka uu dumo derbiga weyn ee celinaya qabiilkan, waxaa sida biyaha uga soo daadan doona Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waa qoom tiradooda Alle mooyaane cidi qiyaasi karin, meel kasta oo ay soo gaaraanna qarribaya. Nebi Ciise iyo inta la socota ee mu'miniinta ah meel buur ah ayay gabaad ka dhigan doonaan, iyaga oo dusha sare ka arkaya fasahaadka ballaaran ee qoomkan dhulka ka geysanayaan. Kadibna Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in muslimiinta uu ka qabto sharka qoomkan. Markaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diri doonaa xayawaan yaryar oo tixri oo kale ah oo jidhkooda gelaya, kadibna dilaacinaya. Halkaas ayayna ku halaagsamayaan. Maydkoodiina dhulka meel kasta ayuu qurmin doonaa. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa mar kale Alle ka baryaya inuu meydkooda iyo wasakhdooda ka fogeeyo. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa soo diraya shimbiro sida luqunta geela oo kale leh oo qaadi doona meydka qoomkaas. Kadibna waxaa soo di'i doona roob biyihiisu ay dhulka wasakhdooda ka nadiifin doonaan. Intaa kadibna waxaa geeriyoon doona Nebi Ciise calayhi salaam. Dhulkana waxaa ku soo noqon doona fasahaadkii iyo xumaantii oo markan noqon doonta mid xargaha goosata. Calaamadaha kale waxaa ka mid ah in qorraxdu ay ka soo baxdo galbeedka. Isla maalintan ay qorraxdu ka soo baxayso galbeed, waxaa iyaduna soo baxaysa daabad aad u weyn. Daabaddan ayaa dadka u sheegi doonta mid kasta waxa uu yahay.
kan gaalka ah iyo kan muslimka ahba. Labadan calaamadood marka ay soo baxaan, gaar ahaan marka ay qorraxdu ka soo baxdo galbeedka, waxaa si gebi ahaana u xirmaya albaabka toobadda, oo ah in qofka laga aqbalo ka toobadkeenidda dembiyadii uu geystay. Calaamadda kale waa qiiq ka imaanaya cirka. Qiiqan ayaa noqon doona mid dadka laba qaab u saameeya. Dadka muslimiinta ah ayuusan dhibi doonin oo qiiqan keliya sida hargabka u dareemi doona, halka dadka gaalada ah iyo munaafiqiinta uu ka geli doono dhagaha, sanka iyo meel kasta oo daloosha jirkooda, wuxuuna gaarsiin doonaa heer ay dhimasho ku sigtaan. Marka qiiqan yimaado, waxaa xigi doona saddex dhulgo'itaan oo waaweyn, kuwaasi oo ka kala dhici doona beriga adduunka, galbeedka iyo jasiiradda Carbeed. Calaamadda ugu dambaysa uguna weyn waa dab ka soo bixi doona dalka Yaman, gaar ahaanna magaalada Cadan. Dabkan oo ah dab aad u weyn ayaa dadka isugu keeni doona galbeedka oo ah maxsharka. Calaamadahani waa calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha, soo bixiddooduna ay tahay ogeysiintii ugu dambaysay ee dadka lagu ogeysiinayo in la gaaray wakhtigii dunidan ay soo idlaan lahayd. Haddii aynu soo aragnay calaamadahan, bal aynu in yar milicsanno calaamadaha yaryar oo ah kuwo badankood dhacay. Calaamadahan ayaa waxaa ka mid ah in kuwa xukunka haya ay noqon doonaan kuwo daalimiin ah, ammaanada loo dhiibayna waxay noqon doonaan kuwo khiyaameeya, in dadku ay salaadda dhayalsadaan una hoggaansami doonaan hawadooda. Xumaanta waxaa loo arki doonaa wanaag, wanaaggana waxaa loo arki doonaa xumaan. Kuwa wax khiyaameeya waxaa loo arki doonaa kuwo aamin ah, kuwa aaminka ahna waxaa loo arki doonaa khiyaamoolayaal. Kan beenta sheegana waa la aamini doonaa, halka kan runta sheegaya loo arki doono inuu beenaale yahay. Sekada bixinteeda waxaa loo arki doonaa sida iyada oo qofka lagu soo rogay inuu bixiyo ganaax. Dadka wanaagsan waxay noqon doonaan kuwo murugaysan, masaakiintuna waxay noqon doonaan kuwo aan la xushmayn. Raggu waxay hawaysan doonaan rag kale, haweenkuna waxay sidoo kale hawaysan doonaan haween kale. Raggu waxay isku ekaysiin doonaan haweenka, haweenkuna waxay isku ekaysiin doonaan ragga. Masaajidada waxaa lagu xardhi doonaa dahab, si la mida qaabka loo xardho kiniisadaha iyo goobaha ay ku cibaadaystaan Yahuuddu. Dadku diinta ayay dhulka dhigi doonaan, dunidana kor ayay u qaadi doonaan. Wakhtigaas waxaynu u jeednaa dhammaadka adduunka. Waxaa badan doona furriinka, xuduudaha Rabbina waxay noqon doonaan kuwo aan la dhowrin. Kuwa ugu xun ayaana u talin doona ummadda, xushmadda ayaa yaraan doonta, dadka xunna waxay ka awood badan doonaan kuwa wanaagsan, iyo calaamado kale oo aad u badan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, calaamadahan aynu soo sheegnay intee calaamadood si maalinle ah u aragtaa? Jawaabta adiga ayaan ku daayey, daawade. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.